Eelay wiik eelay maxaa dhehe eelay aaday aw ka banoolay na adatud adoo wadankan qaraagoo nanka baahan eyki adalayti dhuusmareebaha ku roorya Baydhabo ka neefsa.
Arebalukaadi lahjadan haddii la fahmaaba la duceysan yahay. War nimankii Irir Samaalo ahaayow, gabdho iyo wiilalba, isbahaysi baa yimid caawa. Karbaash lama kala xanaaqaan, news ma jiro, tanaaba ugu news ka daranba. Isbahaysi bay suubsadeen nimankii Harti Daarood ahaa iyo Raxanweyntii Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi cududeenna iyo ciidankeenna aan isku darsanno, Baraawe iyo goobaha la halmaala ay isku midka yihiin hala badbaadiyo, Abargidri Abgala laga badbaadiyo, Ismaaciil Cumar Gela laga badbaadiyo. Irir Samaale waa iswataa, maxaa noo xal ah? Waxaan maqli jiray waa soco weynaye, alla ordo Gooja Caddaa laga soco waayey, ma Baraabaa la tegey? Qaar Allah idin siiya. Caawa karbaash lama kala xanaaqaana, qeybta qeyb koowaad iyo qeyb labaad iyo qeyb saddexaad barnaamijku maba lahaba caawa. Tanaan wax kaleenaa caawa ku sii sheergaray, ku cibaadeyso wixii Irir Samaalaa, laagta sii saarta. Warnimayo soo dhawaada. Isbahaysi baa la samaystay nimankii Harti Daarood ahaa iyo nimankii Raxan Weyn ahaa dagaalkii Baraaba kadib. Ka warrama, waa la isku yimid barihii bulshada, la isku yimid af Raxan Weyn iyo Boowe Qalasow meefadaase kasti. Waxaa la isku dardarsada adiga aan la fahmi karin, annagoo xataa u dhexeenno ma fahmi karno. Qalaso hee kasti waa kasi Irsamaale kasti waaye. Isbahaysi noqda, dhib ma laha, ilaan waxay taagan yihiin ayaga Ciisihii, Isaaqi, Hawiyihii, Dirtii, miyaa intaas saaxiib ah? Walaalayaalow, aan isbahaysi samaysano, ceeb maaha. Marka waxbaa nimanka horta karkarinaya isbahaysigan waa Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Labadaas caawa karbaash waxbaan leeyahay. Hartigan Gooja Cadda ka dhammaala mawjadiisa ee ilaa Baraawe FM geeyana waxbaan leeyahay. Raxanweyntan waa soco weynay, aan oradna Gooja Cadda ayadan usii ordaysana waxbaan leeyahay. Ya waaya, caawa lees dhaafi maayo, laakiin midaan ka curdaaranaya, nimankaa Warsangeli ku dari mayno, isbaysiga kuma jiraan, Hartina waa yihiin, waa nimanka Shiino Culey ka dhashay. Kuwaas meelay xisaabsan yihiin maba jirtaba. War eeg, sababta saas u leeyahay waxay tahay waa afeefanayaaye. Maanta Laascaana calamadii maamul goboleedyadana laga taagay. War ilaah idinku dhaarshee, calankii SSC oon weli la ictiraafin, Khaatumo State waa la taagay, kii Maaqir aawe? Su-aalaan rabaa, Shiino Culey cidaa in uma hadasho. Waa Axmed Fawd haddana waa u hadlaa, Cali Samatar waa u hadlaa, laakiin xujadan Shiina u wadaa, ha ka soo jawaabo. War Shiinow, ma jeerteen waa ku sheegtaan adiga? War Shiinow, Dhulbahantoo cusub oo la aqoonsan xataa waa ku sheegtay, waa khayraadkiisa kugu darsaday. Isaa khayraadkiisa ku jirtaa. Khayraad noocee ah ayaa tahay adiga? Ma Maaqiraad tahay? Ma Majeerteen baa maa tahay? Ma khayraadka cusub ee Qaatuma maa tahay? Ma Isaaq ba maa gashay? Issoo cadday Shiinow, rag haddaa tahay issoo cadday. Karbaash kale adiga kuma jirto, Hartiga kale weeye. Waayahay, caawa waa karbaash igu qaata. War in maadeerayaal, isbahaysi baa yimid. Maalmahan culeys badanaa jira. Waxaa la yidhi ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, ilaa Xamar waxbaa is haysta. Hartigiina culeys dar Allah oo Gooja Caddaa iska haysta, ma ogtahay? Marka waxay dhaheen Raxweyntan yaa Hawiye cadow u ah, la baadi gooba, baafin, baafin, baafin. Raxweyn la soo helay. Baraa waa iga maqan Raxweyn, Baraawa degta, Raxweyn xeeb degta intaa weligaa ku aragta horta Baraawa bismaama Raxweyn xeeb degto cimrigaa soo heli maysid. Wax Ilaahay ugu talagalay, cilmi Ilahay ugu talagala waa anaga shaqa kuma lihin. Baraawa ha dhihin, Marka ha dhihin, Kismaayo ha, xeeb iyo ayaga waa la kala qariyaba sidoodaba. Waaye isbahaysiyaa la sameeyey. Isbahaysiga waxaan rabaa in wax ka dhaho horta. Isbahaysigan waxaa ugu magac daray Suudaan iyo Ukraine oo isbahaysi noqda. Waa marxaladii ku jiraan markaa eegto, micnaha waa soco weyne, hala ordo, waa isbahaysiga, moogtahay. Horta nimanka karkarinaya soo waa horta odayaal iyo habre space Twitter space ka imaado waa, laakiin labadan nina loo soo dhiibay. Aan wax idiin sheegay, maadaama Hartiga hadda labadan ugu af dheer yihiin, kuwaan ayagaaba hadda allahood alla yahay. Feeri warnimayo, anu waxaan la yaabay barnaamijkan oo dhan waa soco weyne aan oranaa la. War barnaamijkan oo dhan waayba Hartiga markaa soo gesha qaacidada Hartida loo adeegsada saas iyo Raxweyntaba. Ayuub xildhibaankiisa xalay waxaa madaxa loo bud saan camal loogu garaacayay Garowe. Saddex xisbi ayaa la samaystay Puntland, saddexda waa Cismaan Maxamuud, labadan laangaab waaye.
Waa Yacquub Siyaad. Ka Yacquub Siyaad horta qaara waxay leeyihiin Yacquub Siyaad Hawiyow ka Hawiyow la jiri jiray wejigoo noo war Yacquub, waa Yacquub Siyaad wejigoo noo bedesho waxbaa dhihin adiga. Yacquub Siyaad Ciise Riyooliyo uu ka dhashay ayuuba Deri hoos geeyaba, xataa asaa kaftanka beri iska xiray. Yacquub Siyaad Ciise Riyool nin kasoo horjeeda tolkiis, waryaa maanoo ciddeeda Abgaal la hareereeya, aniga kasoo horjeesana asaa cid kale u nacamleyna Farmaajo maya. Horta ninkan waa nin isagaba laangaabo, xisbi aan lahayn, reerkiisana hoosgeeya Deni. Ayuubkana waa ninka xildhibaan madaxiisa madaxa looga garaacayo oo reerkiisa aan xisbi lahayn oo Deni hoosgeeya. Horta labadan laba iska laangaab. Kow, Harti guud oo Puntland oo doorasho ka socota, labadan waxay ka yihiin malaha meediya qaabilsiya ayaga hadla la yiri shaqaa socoto. Ismaan Maxamuud aa waddanka dhan ka shaqeyso Puntland la yidhahba waaye. Harti Gooja Caddaa sida Ukraine hal sano ay la rafaadsan yihiin. Dhulbahanta ha dhihin, Xaafuun wiil ka taga ha dhihin, Cumar Maxamuud waa diray, Suug Cismaan waa diray, Sawaaqroon waa diray, war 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 ilaa Ortablaa diray Ileelkase. Gooja Cadde, xeradii Gooja Cadde aa laba tilaabo la sakin la'yahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Raxanweyna isbaheys inta siino aan ka dhiganno baabaraa hawiya la iska xoreyn haya, Hawiya la iska xoreyn haya. Bawa qalasow qalasow may kasti fadaase in loo tago weeye. War may kasta fadaase haddii xataa aad Irir Samaali ula dagaashaan caawa qish aa idin siiye. War Irir Samaali ku cibaadaysta caawa. Irir Samaali adinka Hawiile hadda ujeedin iyo Saaqe Biyomaal Gaadsan iyo raggaasaa imaanaya, dirta dhinaa imaanayse, Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose dhan yaa degan, diraa degane. Baasha xisaabteeda ka hoos bixin. War dadkaas 91-ka iska qaxay, war ma hayaan. War haddaad dhahdid Irir Samaali ayaan kasoo horjeeda, haddaad dhahdid war dirta Isaaqba iskaba daa oo Samaroon iska daa oo Ciise iska daa, dirta koofureeda cara ahba. War heedhe, bambaa ku ciyaaraysaane, wallaahi bambaa ku ciyaaraysaan, wallaahi qaraxa kor u turtuuraysan asaga idinku soo laabaya gacantiina ma taqaanaan. War haddii dir ay imaado, Raxan Weyn oo dhan waxba kuma lahaanayso. Beedhabaa soo harayso wallahi, iyo Xudur, Xudur iyo Beedhabaa soo harayso wallahi. Inta wax qurxinayso Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo waa dir. Hawiye meel soo dhig, Hawiye waa majority, meel naga soo dhig. Hadda dab iyo balaaye iyo qarax iyo miinaa gacanta ku haysataan ma iska dhigtaan. Midda kale waxaa la rabaa Raxanweyn, Raxanweynku ayaga example ma qaataan miya? Waxa gooja cashar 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 ka socda, hal qof oo ookiyaale inta xirto aqoonta ku dheereeyo wax idii akhriya ma jirto miya? Waa maya. Waxaan rabaa caawa intaas iska karbaasha aheede, Raxanweyn iyo Harti taariikh fiican uma kala dhex taallo. Raxanweyney, wallaahi bilaahi tallaa, haddii isbahaysa noqoto wax Irir Samaal idin dhaama mala, because 90% Koonfur Galbeed waa Irir Samaal inta degan, 90% Baa iyo Bakool. War Baydhabay Xudraa fakarayaan ku dhahay, dadaad weligii isla noolaa jirtiin waaye. Xataa Degilka iyo Miriflaha qaar badan oo Irir Samaalaha meeshaas lagu wax nooga soo qaato oo meesha kusii daynay, Ujuuraana kamid a, qabiilo badana kamid a. War meeshaan Koonfur Galbeed la yidhaaho, saddexdan goboloo laisku aadiyay ha iska furfurnaa. Taariikhda dib ugu laabta. Harti maxaa idin yaalla? Waa nimankii Laascaano Sacuudi camal, Hartiga Khaliij camal idinla dhaqmay ee nagad baxa kastii ah bax qalasow kan wad Boosaaso ka soo wad, Garoba ka soo xaaq, Laascaano ka masaafuri diyaaradaa sida Sacuudi inta noloshooda halkaas nila geeyey. Aniga agteeda waa ka dagaalami kartaa, xabadaa baraaba kasoo riday ama bayka riday ama Bakool, laakiin aniga kuma tarxiilaa inaan raggan isdagaalno. Amisom waa kala degaa dhaawacooda aniga. Waa fahamta soo ma? Asxaan iima yaalo Raxweyn iyo annaga haddaan isdagaaleyno, ragga qoryaha watee Raxweyn asxaan nooma yaalo. Xataa haddii Amisom aa sheegtee saldhigga Banofai maa la yidhaha oo Kenya haddaa gesha, xataa Maraykanka waa kaala soo baxaa. Laakiin shacabka Raxanweyn walaalanahay, shacabka Raxanweyn iyo shacabka Irir Samaali waa walaalo. Tarxiil ma naqaan annaga. Awalaa adi qaldaneedo adoo beera leh oo webiye leh oo caradaada dhooba iska tago, waxaa aada Boosaaso iyo Laascaano asa tarxiil lagugu soo tuuray. Maanta ma haddana isbahaysi iyo walaalaa nahay iyo Hawiyaan ku xumeynaynaa iyo dhuqdhuq dhuqdhuq imaa soo qaadateen. Ilma adeerayaalow, ani hadda qishma dhiibaayo, yaan Xudur iyo Baydhabo leeskala bixin oo Laascaano leesgeynin. Nin waxaa la yidhi nin horta quraac haysta baa loo martiyaa. Nin Gooja Cadda ka baxsan la aad leedaha ka hor isbahaysiyaa la samaysanaa.
Ilaa Xaafuun, ilaa Gaalkacyo, ilaa Kabtan Ayub adeerkiis, Yacquub Siyaad awowgiis, familkii waa lasoo wada gabdhiyaa laga soo tegey. Waa ka Deni hadda marba dastuurka meel urogrogay, inta gee, inta gee, rag ma joogaan. Hal Ciise rayoolaa fahmay, waa soo laabtay. War haddaa xataa wax wacanaysaa isbahaysi Jimcaal wacan, Jimcaala dagaalamaaye, kuwaan idin sirin, kuwaan Dhulbaantee sireene, Raxaweene, kuwaan iyo idin sirin, Dhulbaantee sireen oo dagaalka 9 bilood ku gala sidii Yukureene. Ilma adeeryaalo, talada boos qaata. Taas weeye. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo isbahaysigiina. Waxaa ugu magac daray Ukraine oo sanad ka badan dagaal ka socda oo meelay u socota la aqoon, iyo Suudaan oo hadda meel u socota la aqoon oo 3 bilood dagaalkeedu galay. Hadday isbahaysi noqdaan, ka warrama ay dhahaan Egyptian ku duulaynaa ama Turkiyan ku duulaynaa, hadday dhahaan ka war, ama xataa Faransiisan ku duulaynaa, dunidu way qoslaysaa, soo ma? Hadda saasay nolol tahay. Raxaweyn iyo Harti ayaa meel ku duulaya ama maalkoodii iyo lacagta wiilashooda isku geynaya, wax lagu qoslo waayo. Waayahay, wixii ir Soomaalaha caawa idiin raaxiyey, idinkana like-ta kusii qabta. Bye bye. Cibaadada mararka qaarna waa taa. Shiine Culayna karbaashka caawa waa ka reebay. Ha isa soo caddeeyo, ha isa soo caddeeyo. 24 saaca u qabta. Hadduu isa soo caddeyn waayo, waa lagu daraya karbaashka. Bye bye.